Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhowaada mar kale. Gabadhan oo la yidhaahdo Mackenzie Shirilla, taasoona ku jirta da'da 17-ka, ayaa waxaa lagu helay inay geysatay dembi dila, iyadoona dishay wiil ay xiriir wadaag ahaayeen iyo saaxiibkiis. Dembigan ayayna ku geysatay gaadhigeeda. Wiilka ay gabadhan wada socdeen oo la yidhaah Dom Russo iyo saaxiibkiis Davion ayaa waxay ku jireen gaadhigooda, taasoona la sheegay in markii ay gabadhani aragtay ay gaadhigeeda ku kaxaysay xawaare aad u sarreeya, halkaasna ay ku jiidhay labadan wiil, kuwaasoona labaduba u dhintay dhaawacyo halisa oo kasoo gaadhay arrintaas. Balse Shirilla ayaa iyadu ka badbaaday shilkan. Qoysaska labadan wiil ayaa gabadhan ku eedeeyey in labadan qof, waa wiilka iyo gabadhe, uu ka dhexeeyey xiriir aad u daran, balse ay gabadhan maalmihii u dambeeyey aad ugu hinaastay wiilkan, taasoona ugu hanjabtay inay dilayso wiilkan, iyadoona la sheegay in sababta ay gabadhani shilkan u geysatay uu ahaa keliya inay disho saaxiibkeed, sida laga arkayo muuqaalada ay kamaraduhu duubeen. Muuqaalkan ayaana laga arkay in markii hore ay gabadhu gaadhiga u waday si saxa, iyadoona raacaysay dhammaan shuruucda iyo qawaaniinta wadamarista, balse ay hal mar xawaare sare ku dhaqaajisay gaadhiga, sidaana ay ku dhufatay gaadhiga ay ku jireen wiilashan, taasoona ay qoladii baadhitaanku sheegeen inaysan tani ahayn shil caadi ah ee ay tahay arrin ku talagal loo sameeyey.
All evidence indicates she immediately put the pedal to the metal and drove straight into a building at 100 miles per hour. I think those really demonstrated to us that this was no accident.
Sidoo kale waxaa la sheegay inay gabadhan dhowr maalmood ka hor ay martay dariiqan, iyadoona ay ka muuqato inay maleegayso ama qorshaynayso qaabkee u geysan lahayd dilkan. Sidoo kale waxaa baadhitaan dheeraada lagu sameeyey gaadhigeedii, taasoona meesha ka saartay inuusan gaadhigu lahayn wax cillad ah oo ku sababi karta inuu hal mar xawaare sare ku dhaqaaqo. Dhammaan caddaymahaas markii lagu helay gabadhan, waxaa la caddeeyey inay gabadhani si badheedha u geysatay dilka labadan qof.
Finds the defendant Mackenzie Shirilla guilty of murder, to wit Davion Flanagan.
Gabadhan ayaana la siiyey fursad ay maxkamadda kula hadasho ka hor intaysan gelin xabsiga, iyadoona hadalkeedii ku sheegtay inay aad uga xun tahay wax kastoo dhacay, ayna rajaynayso in maalin un la ogaan doono inaysan dembigan u geysan si ku talagala.
I hope one day you can see I would never let this happen or do it on purpose.
Ugu dambaynna gabadhan ayaa lagu xukumay dilka laba qof, taasoona isugeyn xabsiga ku jiri doontaa 30 sano oo xiriira.
On count one, 15 years to life. Count two, 15 years to life, to be served concurrent to each other.
Aiden Fucci, wiilkan ayaa waxaa lagu helay dembi dila oo u geystay gabadh ay isu fasal ahaayeen, isagoona markaas ku jiray da'da 14 jirka. Wiilkan ayaa waxay isu galaas ahaayeen gabar 13 jira, iyagoona wada dhiganayay goob waxbarasho ah oo ku taala gobolka Florida ee dalka Maraykanka. Wiilkan ayaana gabadha jirkeeda geliyey in ka badan 114 jeer, isagoona meydkeeda ku tuuray meel kayn ahayd oo u dhoweyd meesha uu dilka ku geystay. Cadaymaha la helay ayaa waxaa ka mid a muuqaalkan oo muujinaya wiilka iyo gabadhan oo u socda goobta laga helay meydka gabadhan. Haddana markii ay kasoo wareegtay in ka badan saacad iyo badh ama 90 daqiiqo, muuqaalka ayaa haddana waxaa laga arkayaa in wiilkii oo keliya uu soo noqday isagoon aad u ordaya, balse iminka lama socoto gabadhii. Maxkamadda ayaana lagu sheegay in wiilkani gabadha u dilay si aad u qaab daran oo aysan ka muuqan wax naxariisa.
114 stab wounds, 49 defensive wounds, 35 wounds to the head and neck, 29 to the back and shoulder, and 6 fatal wounds.
Kadib markii ay ku caddaatay in wiilkani geystay dilkan ayaa waxaa lagu xukumay xabsi daa'in, taasoona ay suurtagal tahay in kiiskiisa dib loo eego markii uu xabsiga ku qaato 25 sannadood oo xiriir.
First degree murder, I sentence you to life in prison. Because of your age, you are eligible for review of the sentence in 25 years.
Jeremy iyo Miller, labadan wiil aad u jeedaan, ayaa waxay dil u geysteen maclimadii iyo ka waxbaraysay kadib markay darajo hooseyse keeneen maadidii ay maclimadan u dhigaysay. Maclimadan oo la yidhaahdo Noemi Graiver ayaa ahayd asal ahaan maclimad Isbaanish ah oo wax ka dhigta dugsiga sare. Miller ayaana ahaa mid ka mid a ardayda ay wax u dhigto maclimadani. Sida aan sheegayna, wiilkan Miller ah iyo saaxiibkii ayaa markii ay maadadii maclimadan keeneen darajo hoose ayaa waxay qorsheeyeen inayba dilaan maclimadan. Wiilkan ayaana markii lala aaday qolka baaritaanka waxa uu sheegay inay u istaageen meel ay cidlo ahayd oo ay maclimadani soo mari jirtay, iyagoona halkaas ku sugayey. Markii ay soo marteen, wiilkan ayaa xagga dambe kaga yimiday maclimadda, madaxa ayuuna wax culus uga dhiftay, isagoona intaa ku daray in xataa markii ay dhacday uu laba jeer oo dambe madaxa birta uga sii dhiftay, keliya si uu hubiyo inay naftu ka baxday iyo in kale. Kadibna dhinaca kaynta ayayna u jiideen, halkaas ayayna ku qariyeen, wayna iskaga tegeen, iyagoona islahaa lama soo heli doono maadaama aad meel cidlaa dhigteen.
And then I said, "Oh shit, make sure she's dead." So we hit her a couple more times.
Naxariis darana. Wakhti badanna ciidanka kuma qaadan, isla markiina labadan wiil waa lasoo xiray. Kadibna caddaymo badan oo lasu keenay ayaa waxay muujinayeen inay labadan wiil geysteen dilkan. Caddaymahan ayaana waxaa ka mid ahaa miisaje ay labadan wiil isugu direen Snapchatka. Jeremy ayaana markii horreysay dembiga qirtay, kaasoona markii dambe ku markhaati kacay Miller, isagoona sheegay inuu saaxiibkii yahay midka dilay macalimadda. Wiilkan ayaa waxaa la siiyey fursad uu ku hadlo, waxaana uu sheegay inuu aad uga xun yahay falkan uu geystay, kaasoona sheegay in haddii dib loo celin lahaa uu qaban lahaa naftiisa, uuna samayn lahaa wax ka duwan waxa hadda dhacay.
I Had time to think on what to say, and I'm sorry, truly sorry. Every day I wish I could go back and stop myself. I can't comprehend losing a loved one in such an awful way.
Jeremy ayaana ugu dambeyn lagu xukumay xabsi daa'in, kaasoona ay suurtagal tahay inuu sii dayn sharafeed dalbado markii uu xabsiga ku qaato muddo 25 sannadood oo xiriira. Dhinaca kale, wiilkii Miller ahaa ayaa isna hadlay, isagoona sheegay inuu si aada uga xun yahay dilka uu geystay macalimadda iyo dhaawaca nafeed iyo maskaxeed ee uu gaadhsiiyey qoyskeeda. Wiilkan ayaa isna ay maxkamaddu ku xukuntay xabsi daa'in, isagoona cafis dalban kara markii uu xabsiga ku qaato 35 sannadood oo xiriira.
The defendant, Willard Noble Chaden Miller, should be sentenced to life with the possibility of parole after 35 years.